Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa magaalada Muqdisho ka daafuray madasha bandhiga ka faa'iideysiga awoodaha bini'aadamka. Shirkan ayaa waxaa ka qayb galay xubnaha golaha wasiirada Soomaaliya, xubnaha baarlamaanka ee labada aqal, wasiirada madalaya maamul goboleedyada dalka iyo marti sharaf ka socday hay'adaha caalamiga ah. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ka hadlay shirka madasha bandhiga ka faa'iideysiga awoodaha bini'aadamka ayaa ka hadlay ahmiyadda mowduuca maanta iyo mashaakilooyinka yaala dalka, kuwa ay ugu horeeyaan colaada baahsan ee ka jirta dalka, la dagaalanka kooxda Al-Shabaab, faqriga iyo dhibaatooyinka kale ee yaala wadanka. Waxa uu sidoo kale hoosta ka xariiqay ra-iisul wasaaraha in xukuumadda Dan Qaran ay hiigsanayso isbeddel xoogan oo ku dhisan awoodda bulshada, taasoo horseedi karta isbeddel muuqda oo ku yimaada caqliga iyo xoogga dhalinyarada Soomaaliyeed.
Waxaan rabaa wax kastaba wixii hore inuu ka duwanaado. Wixii hore waa kusoo fashilanay, aqoontii hore waa kusoo fashilanay, caqligii hore waa kusoo fashilanay, sidii hore, noloshii hore oo dhan waan kusoo fashilanay. Alumuuru bilkhawaatiim. Dadku waxay yidhaahdaan maalmihii kacaanka waan fiicnay nadama, laakiin maalmay ahayd. Laakiin annagu waxaan fiirinaa khawaatiimta, meesha wax ku dhammaadaan aan fiirinaa, xagee ku dhammaadeen. Caqli qalloocday ayaa waxaasoo dhan keenay. Caqligii inaan saxnaa loo baahan yahay. Maanta waxaad u fadhidaan oo idin hor yaallaa, dadka Soomaaliyeed ee halkan fadhiyow, wixii ugu muhiimsanaa ee maanta mudnayd in laga hadlo runtii ayaa maanta. Waxa kaloo dhan ani waxaan aaminsanahay ra'sul xirba waxaa la yidhaahdo ama meesha loo dhimanayo ee wax waliba aas-aaska u ah, ee wax waliba waxa kastoo fiicanood rabto uu ka fiicnaado, wax kastoo xunna uu ka xumaado ayaan meesha taagannahay. Dal haddaan rabno inaan dhisno, karaankaa bani aadamna caqligu uu kasoo bilaabanayo, kadibna aqoontii, kadibna xirfaddii iyo aqoontii. Taas waaye meesha aan u baahannahay haddaan rabno inaan qabyaalad ka baxno, haddaan rabno inaan saboolnimo ka baxno iyo faqri, haddaan rabno inaan shaqo la'aan ka baxno, haddaan rabno inaan riboodyada meelaha liita een kaga qorannahay, haddaan rabno inaan ka baxno. Intaba waxaa base u ah maanta meeshan waxaad u fadhidaan ayaa base u ah human capital development. Kaas way meesha la isdhaafay, la isku dhaafay. Shirkan guul baan u rajaynayaa. Waxaan rajaynayaa in isbeddel uu ka soo baxo. Waxaan rajaynayaa in dadkeennu ay abuuranto thawro ama kacaan, revolution caqliga ah inuu abuurmaan rajaynaya, oo aan ogaanay inay wax naga qaldan yihiin. Dhaawacyo badan baa ina soo gaaray. Dhaawacyadaas inta madaxa inooga dhacday baa ugu khatarsanaya maskaxda. Waxaan rajaynayaa maskaxdu inay inoo bogsato oo aan noqonno dad saxa, sida bani aadamka oo kale aan noqonno oonu ekaano. Laakiin waxaa waaye inaan sidii hore iskaga soconno. Waxa aad rabo inaan maanta meeshaan aad ka qaadaanna waxaa weeye inaad ka hor timaadaan oo diidaan dad isbeddel diidka oo iyo waxaan la garanaynin, hana meelaan la garanayn hana geynin, ha noo wadin. Waxaan naqaano nagu wad. Waxaa taqaanaani waa wixii xumaa. Dadka Soomaaliyeed aniga intaasaan ku adkaynayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Si kastaba ha ahaatee, shirkan ayaa ahaa kii ugu horeeyay oo laga daafuro magaalada Muqdisho, kaas oo looga arinsanayo kobcinta karaanka bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana madasha ayaa kusoo aadeyso xilli 2 maalin ka hor uu soo gabagaboobay shirkii madasha wadatashiga Soomaaliya, kaas oo lagu soo gabagabeeyey dhowaan magaalada Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidaysa fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.